Magacyada Ilaahay oo wan wanaagsan waxaa ka mid ah Alghafuur, dembi dhaafe. Nacam, Ilaahay waa dembi dhaafe. Haddaba Alghafuur macnihiisa maxaa waaye? Meeqa mar ayuu Qur'aanka ku soo arooray? Faa'iidada aan ka qaadanayna inaan baranane maxay tahay?
لله الأسماء الحسنى فادعوه بها.
Walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Asmaa'u alxusnaa maxaa laga wadaa?
الأسماء الحسنى فادعوه بها، وذروا الذين يلحدون في أسمائه، سيجزون ما كانوا يعملون.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahay darsi jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 38aad oo barnaamijkii ahaa Walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Walaalayaal, barnaamijkan la yidhaah Walilaahi alasmaa'u alxusnaa waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Talaado hal xalaqo ayaan soo sii daynaynaa, insha Allah tacaala. Xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay alcafuw macnihiisa iyo wuxuu yahay, inta maruu Qur-aan kusoo arooray, faa'iidadan ka heleyna maxay tahay. Haddaanad xalaqadii lasoo dhaafo noqo. Maantana waxaan ka sheekeynaynaa Alghafuur. Alghafuur maxaa waaye? Meeqa maruu Qur-aan kusoo arooray? Faa'iidadan ka qaadanayna maxay tahay? Walaalayaal, Alghafuur Qur-aanka wuxuu kusoo arooray 91 mar. Nacam, 109 dhimo waaye. 91 mar ayuu kusoo arooray. Alghafuur, dembi dhaafe, macnihiisa waxaa waaye alladii lam yazal, Allaha weli u dembi dhaafo addoomankiisa, u dembi dhaafi jire, u dembi dhaafo, una dembi dhaafi doono weligiisa. Ghafuur waa magacyadiisay ka mid tahay. Allah u dembi dhaafo, laa yazaalu yakfiru licibaadihi, aan ka zuulin inuu Ilaahay u dembi dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Nabbi cibaadii annii ana alghafuur araxiim." U sheeg addoomankayga inaan ahay aniga Alghafuur Alraxiim. Ghafuur badi waxay ku soo aroortay magaca ku xigo Raxiim. Ghafuur iyo Raxiim badi Qur-aanka waa arkaysaa. Ghafuur Raxiim, Ghafuur Raxiim, Ghafuur Raxiim waa arkaysaa uu ku soo aroortay. 91 mar ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sheegay. Ina Allaha waasicu lmaqfira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waasicu lmaqfira, dembi dhaafkiisa xad ma lahan. Qofka si kastuu u dembi galo, Ilaahay subxaana wa tacaala maalintuu u noqdo, Ilahi subxaana wa tacaala ugu soo dhaweynaa. Ilahi wuxuu yihi: "Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah." Addoomankayga waxaa ku tira ku xadgudbay dembi. Dembiga waxay u galeen, maxaa kaaga galay? Wax walboo maskaxdaada soo galo waa sameeyeen. Maca daalika wuxuu rabaa inuu Ilaahay u noqdo. Ilaahay ma dhahayo ha iisoo noqon intaan dembigaa samaysmaya. Ilaahay markaas wuxuu ku leeyahay: "Iisoo noqo, waan ku rabaa, anaa kuu dembi dhaafaya, iisoo noqo." Qul yaa cibaadiya aladiina, qul u sheeg dheh, yaa cibaadiya addooma, xataa magac uu nagu yeeraa firi, cibaadiya addoomankayga, aladiina asrafuu calaa anfusihim, ku xadgudbay nafaftooda ku xadgudbay, laa taqnatuu min raxmat illah, ha ka quusanina raxmada Ilaahay. Bal dadka raxmada Ilaahay ka quusa waa faasiqiin oo dhaalimiin oo gaale ah waaya. Raxmada Ilahayna ka quusat ma lagugu talagelinbo. Dembi kastaa keen aa gashay, ogow inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ghafaar yahay, dembi dhaafa yahay, uu kuu dembi dhaafayo. Waxaa loo baahan yahay marka inaad ku dadaashid saad ku heli lahayd dembi dhaafkaasaa kuleed. Adaa lagaa rabaa inaa Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keento, dembi dhaaf weydiisatid ayaa loo baahan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda markuu nuu sheegayo inaan dembi sii galno, macnaheeda ma ahan. Ilaahay wuxuuna dembi kastaa gashay iisoo noqo idoonkaygow, anaa ku rabee. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad kale wuxuu ku yidhi: "Wa innii lagafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixan thuma htada." Ghafaar macnihiisa talaada soo socotaan ka sheekeyn doonaa, insha Allah tacaala. Hadda waxaan ka sheekeynayn waxaa waaye ghafuur waaye, Ilaahay inuu dembi dhaafa yahay. Istikfaarta barnaamij dhanaan ka sameynay, Oo Ilaahay subxaana wa tacaala siduu u dembi dhaafo iyo istikfaarta inay fadaa'il badan leedahay. Dad kasta ma istikfaarta anfacday? Maya. Dadka munaafiqiinta iyo dadka gaalada si kastoo loogu istikfaarsado, si kastoo lagu duceeyo, ma gaarayso, ma gaarayso. Istikfaarta waxay khaas u tahay annaga muslimiinta bay khaas u tahay. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu uhi: sawaaun calayhim astakfarta lahum am lam tastakfir lahum lan yakfir Allahu lahum. Waa isku mid inaa Ilaahay dembi dhaaf weydiisatid, weydiiso Ilaahu dembi dhaaf tiraa, iyo ida inaadan dhihin, astakfarta lahum am lam tastakfir lahum lan yakfir Allahu lahum, Ilaahay uma dembi dhaafayo. Sababta maxay tahay? Ina Allaha laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Dad faasiqiin ah oo gaale ah oo munaafiqiin ah ayay ahaayeen. Idan Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaas uma dembi dhaafayo. Dadka loo dembi dhaafayo waxaa waaye dadka muslimiinta ah waaye. Bal istikfaarta dembi dhaafka qof dhintay xataa way gaartaa. Qof dhintay xataa haddaa Ilaahay dembi dhaaf weydiisid, Ilaahay wuu aqbalaa. Rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam wuxuu inuu sheegay nin inuu dhahayo buurar ajar markuu arko: "Yaa Rabbi, ani intaa ma shaqaysanin, yaa isiiye?" Markaasuu leeyay: "Haada istikfaaru waladika lak, waladaka saalix." Waa istikfaartii uu kuu soo diray wiilkaagii wanaagsanaa ama gabadhaadii wanaagsaneed uu kuu soo diray. Idan istikfaarta waa wax wanaagsan waaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa dembi dhaafo waaye. Adigana waxaa lagaga baahan yahay istikfaar inaad, bal nebigaa la amray, wastakfir layiri, wastakfir. Nebigaa la amray inuu istikfaar la samey, inuu istikfaar la yimaado, uu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto ayaa la amray. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Maxaa lagu xujiyey? Wastakfir lidanbika walilmu'miniina walmu'minaat. Nebigaa lagu yiri: faclam annahu laa ilaaha ila Allah, ogow inuusan jirin Allah xaq lagu caabudo Ilaahay oo ahayn inuusan jirin, iyo wastakfir, dembi dhaaf u weydii addoomankaaga. Ilaahay wuu dembi dhaafaa, laakiin wuu dembi dhaafaa qof walbo dembi galayo muslim wuu u dembi dhaafaa, laakiin qofka mushrika Ilaahay uma dembi dhaafo. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, gafaarun gafuur waaye. Wax walba wuu Ilaahay wuu kaa cafina, dembi walba wuu kaa cafina, waxaan shirki ka ahayn. Ilaahay shirkiga ma ogolo, Ilaahay shirkiga ma aqbalo. Gaal Ilaahay uma dembi dhaafa. Walaal, waxaa loo baahan yahay inaa ogaa dadka qaarkooda ictiqaadsan hebel gaal waa, laakiin wuu fiicnaa, Ilaahay wuu u dembi dhaafa. Yaa kuugu yiri? Gaal waa gaal, wanaagiisa adduunyaa loogu abaalmarina. Aakhara wax muu ku leeyahay? Maya. Aakhara wax u yaalla haba yaraate male. Ninkan malaayiinuu bixiyey, Bill Gate, xoolihiisa 97% markuu dhinto wuxuu yidhi sadaqa jaariya ii noqonayso. Wax may u taraysaa? Maya, uma tarayso. Intuu noolaya bilyan uu bixiyey sadaqa, wax may u taraysaa aakharo? Maya. Laakiin adduunya lagu xifdina, magac buuna ku yeelana. Waa hataa magaciisa aan sheegayno isigoo gaal ah meeshaan ku sheegayno. Aakhara wax muu ku leeyahay? Maya, waxba kuma laha aakhara. Qofka keliya wax kule waa qofka muslimka ah. Adduunya waa la wada joogaa, waa la wada sameeya. Aakharo qofka keliya jannada gala waa qof muslim. Ina ictiqaadida loo baahan yahay. Ilaahi subxaana wa tacaala magacyadiisa waa gafaarun gafuur. Nabi cibaadii annii ana algafuuru raxiim, inaan dembi dhaaf ahay. Ilaahay wuxuu yidhi addoomankayga u sheeg. Ilaahay wuu noo sheegay inuu dembi dhaafa yahay, inuu dembi dhaaf noo sheegay. Idan waxaa loo baahan yahay marka inaan Ilaahay dembi dhaaf weydiisano, istikfaartana aan badino. Khayr Allah idin siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Magacyada Ilaahay oo wan wanaagsan waxaa ka mid ah Alraxiim. Haddaba Alraxiim macnihiisa maxaa waaye? Meeqa mar ayuu Qur'aanka Ilaahay ku soo arooray? Barashada aan baranaynane maxaan ka faa'iidaysanaynaa? Magaca Allah Alraxiim Qur'aanka Ilaahay wuxuu ku soo arooray 114. Meeqa suuradood waa Qur'aanka? 114. Magacyada Allah wan wanaagsanna Qur'aanka wuxuu ku soo arooray Alraxiim 114 mar. Asigoo keligiis ah wuu yimid, asigoo magac kale la socdane wuu yimid. Magacyada ugu badan uu la socdo waxaa waaye Attawaab, Attawaab Raxiim, Alghafuur, Ghafuur Raxiim, Alra'uuf, Alra'uuf Raxiim, Alcasiiz iyo magacyo kale, Alwaduud iyo magacyo saas oo kale ayuu la yimid. Magac saas oo kale la yimid. Asoo keligiisna wuu imaaday, asoo magacyo kale la socdane wuu yimid, asigoo qof kale lagu sifaynaayane wuu yimid. Oo Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam markuu Ilaahay sifaynayo wuxuu yihi: "Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim." Nebi Maxamedna waa lagu tilmaamay inuu yahay raxiim. Haddaba raxiim asalkeeda intay ka imaatay? Maxaa waaye raxiim? Walaalayaal, raxiim iyo raxmaan mushtaq min alraxma, waxaa laga keenay raxmadaa laga keenay. Labada magacne waa magacyada Allah war wanaagsan. Raxmaan Ilaahay subxaanahu watacaala meelo badanoo ku isticmaalaa. Raxiim laakiin daa'iman Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu isticmaalaa mu'miniinta. Waxyaabaha raxmadda keena way badan yihiin. Tan ugu horeysa waxaa waaye taacatu Allahi wa rasuulihi. Raxiim waxay ku dabaqmaysaa qofkii Ilaahay iyo rasuulkiisa ateecay. Ilaahay subxaanahu watacaala Suurat Aali Cimraan aaya 132 wuxuu ku leeyahay: "Wa atiicu Allaha waalrasuul lacalakum turxamuun." Ilaahay ateeca iyo rasuulkiisa, waxaad mudan tihiin in idinla naxariisto. Maxay ku timid? Daacay ku timid. Daaca Ilaahay subxaanahu watacaala, inaa wadadiisa ateecdid, rasuulkiisa ateecdid, asiga ateecdid. Wa atiicu Allaha wa atiicu rasuula lacalakum turxamuun. Ilaa aaya kale wuxuu ku yidhi Suurat Ali Cimraan aaya 155 wuxuu ku yidhi: "Wahada kitaabun anzalnaahu mubaarak fattabicuuhu." Qur'aankaa laga wadaa. "Wattaquu lacalakum turxamuun. Wahada kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuh wattaquu lacalakum turxamuun." Qur'aanka waa asigane. Idan raxmadda qur'aanka inaa raacdi way ku timaadaa, raxmadda inaa Ilaahay ateecdid way ku timaadaa. Ilaahay subxaana wa tacaala aaya kale Suurat Dukhaan wuxuu ku yidhi: "Ilaa man raxima Allah inahu huwa alcasiizu Alraxiim." Aayadda ka horreysa maxay ahayd? "Yowma laa yugni mawlan can mawlan shay-an walaa hum yunsaruun ilaa man raxima Allah." Marka aayadda ka horreysa saas ahayd. Marka aayadda kooda soo qaana ogaanayna. Marka ilaa man raxima Allah, dadku Ilaahu naxariista maayane. Ilaahay inahu Ilaahay huwa alcasiiz Alraxiim. Waa saan soo sheegnay, raxiim meelo badanay ku timaada, tawaabay ku timaada, casiis gadaashiisay timaada, gafuur gadaashiisay timaada, waduud gadaashiisay timaada. Meelo waxay ku tusaysaa marka magacaan inuu magac raxmad wuxuu ku imaanaa siiqada ka horeysa ayuu ku yimaadaa. Sida darteed waxaan u baahanay magacaan inaan ku tadaburno oo aan isticmaalno annaga naftarkeena, inaan naxariisanno. Raxmadda waa ku helaynaa. Xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Man laa yarxam laa yurxam." Qofkaan naxariisanin looma naxariisto. Qofkaan naxariisanin looma naxariisto. Ma rabtaa inuu Ilaahay kuu naxariiso? Naxariiso. Irxamuu man fi lard yarxamkum man fi samaa. U naxariista dadka dhulka joogo. Qalbigaaga hadduu adag yahay, dhagax yahay oo aadan raxmanaynin, sidee rabtaa inuu Ilaahay kugu naxariisto? Sidee rabtaa inuu Ilaahay kugu naxariisto? Ma shaqaynayso. Man laa yarxam laa yurxam. Qofaan naxariisan looma naxariisto. Irxamuu man fi lard yarxamkum man fi samaa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam maalin waxaa usoo galay nina usoo galay oo ribaadiye ah. Wuxuu arkay asigoo Nebi Maxamed oo Xasan iyo Xuseen dhunkanaya mid ka mid ah. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Macruurtaa dhunkataan?" Ninkii ribaadiye waa isla quman yahay. Dadka qaarkood adayg waxay umaleeyaan raganimay umaleeyaan. "Macruurtaa dhunkataan?" uu yidhi. Rasul sal slam wuu fiiriyey, markaasuu yidhi, ninkuu faanuya, wuxuu yidhi: 11 rag aan leeyahay, yani gabdha xataa ma ku jiran, 11 niman wiilal aan leeyahay, weligii mid ka mid ma dhunkanin. Rasuul sal ly slam wuxuu ku yidhi: "Maxaan kuu sameeyaa hadduu Ilaahay qalbigaaga raxmadda ka siibay? Maxaan kuu samaynaa?" Raxmadda qofka dhunkashadaa dhunkanaysa raxmo waaye. Hagta aad siinayso, xudniga aad siinayso raxmad waaye. Raxmadda dareen suu Ilaahay kugu naxariisto. Irxamuu turxamuu. Naxariiso, waa lagu naxariisanaa. Maalintaa naxariista ka tagta, adi naxariis ma helaysid. Magaca Ilaahi subxaana wa tacaala marka Alraxiim iyo Tawaab aan kasoo sheekeyna haddaa isku darsatid, waxaa helaysaa marka Ilaahay inuu towbadda kaa aqbalaayo kuuna naxariisanayo. Haddaa Ilaahay u noqotid, dembi dhaaf weydiisatid, Towbadii uu kaa aqbalo, kadibna uu kuu naxariisana. Rasuul sal alay wasalam fadhi kasta waxaa loo xisaabi jiray 100 mar inuu yidhaaho: "Rabbi kfir lii warxamnii inaka anta atawaab araxiim, inaka anta atawaab Alraxiim." Waa kasoo sheekeynay ducada hadda xasuustaan bisha Ramadaan, Rasul sal slam inuu ku duceysan jiray. Idan towbada iyo raxmada waa isku xirantahay. Khayr Allah idiin siiyo. Ilaahi subxana wa tacaala u toobadkeenso, u toobadkeen. Ilaah inuu kuu naxariisto weydii, dadka kalena u naxariiso siduu Ilaahay kugu naxariisto. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu talaada soo socotiyo magac kale oo ka mid ah magacyada Allah oo wanaagsan. Ilaa talaada soo socota laga gaara, maxaa lagaa rabaa? Kow, inaad dhegaysatid oo ka faa'iidaysatid. Labo, inaad ku camal fashid. Yani dhegeysiga haddaadan ku camal falin, waxba kuuma taraayo. Markaa ku camal fashid kadib, sii gudbi walaalaha kale oo la sii sheergaray. Bakhiil ha noqonin. Saa adiga naftaada khayrka ula rabtay, walaalaha kale oo rab usii gudbi walaalaha. Khayr Allah kusii. Jazaakum Allahu khayr, baarak Allah fiikum. Walaa darsa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.